Waana wanaagsan saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Top Sports News. Hadayo kale ayaad ka daawataan shaashada Caf Sports. Sheekooyin xiise badan ayaana alaaba kusoo qaadanaa saaxiib yaal. Sheekooyinka aan maanta idinku hayo waxaa qayb ka waa kabtanka xulka qaranka Argentina iyo kooxda kubadda cagta Inter Miami, Lionel Messi, oo fariin ah cod dheera u diray kooxdiisii hore PSG ayaa qayb ka ah barnaamijka. Haddaba maxay tahay fariinta barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale sheekooyinka xiisaha badan aan idin hayo waxaa qayb ka noqonaya: maxay tahay sababta United-ka ay u diideen Rasmus Hojlund inay isaga fasaxaan qaab amaah, kadib isaga oo markaasi dalabyo waaweyn ka helaya kooxo ka dhisan qaaradda Yurub? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Real Madrid walaac horlahay ka muujinaysa Jude Bellingham ka oo markaasi fariin la wadaagay saaxiibada ku xiran bartiisa. Haddaba barnaamijka ayuu qayb ka yahay saaxiib yaal, waana idinkugu soo gudbin doonaa. Imise kooxood ayaa u soo baxay ilaa iyo hadda wareegga 16-ka ee koobka adduunka naadiyada? Barnaamijkeen idinkugu soo gudbin doonaa kulamadii xalay dhacay, kuwa caawa dhici doona ee markaasi club FIFA Club World Cup. Anigoo Ashraf soo saaray la socodsiin, Ibrahim iyo kaamirada iga saacidaya dhanka farsamada waa saaxiibkay Maxmed. Waana mar kale barnaamijka Top Sports News. Mar kale saragta cudun saaxiib yaal, waa Arbaco, taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 25-ka bisha lixaad 2025. Sheekooyinkaad maqasheen waxay ahaayeen hordhaca barnaamijkayaga, ayagoo intaasi kasii faahfaahsanna kusoo dhawaada. Sheekada ugu horreysay aan soo qabanaya, kabtanka xulka qaranka Argentina iyo kooxda kubadda cagta Inter Miami, Lionel Messi, ayaa fariin cad u diray kooxdiisii hore PSG kadib markii ay isku beegmeen, waxayna kulmi doonaan mid ka mid a markaasi kulamada xiisaha badan ee wareegga xiga club waa FIFA Club World. Xidiga reer Argentina Lionel Messi ayaa isu diyaarinaya inuu axadda soo socota ay ka hortago kooxdiisii hore Paris Saint-Germain kulan ka tirsan wareegga 16-ka koobka kooxaha adduunka. Kulanka oo la filayo inuu soo jiito taageerayaasha kubadda cagta adduunka ayay labada kooxood isaga hor imaanayaan. Messi ayaa xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyey ula joogay kooxda Paris ula kulmay daleeceen xooggan ah oo dhinaca taageerayaasha, isagoo markii dambe qirtay in aanu ku faraxsaneyn PSG. Kuma faraxsaneyn tababarkii iyo kulamadii Paris, Messi ayaana bishii February sidaas yidhi: "Waa igu adkeyd inaan wax walba qabsado." Ciyaarta soo socota Paris iyo Inter Miami ayaa noqon doonta mid gaar ah. Ma aha keliya inuu ka hor imaanayo kooxdiisii hore, laakiin waa kulan weyn oo indhaha adduunka ay hayn doonaan. Messi ayaa ku biiray Inter Miami 2023 si bilaasha kadib markii uu ka tegay Paris, isaga oo qandaraaskiisa kooxda Maraykanka uu dhacayo bisha soo socota December. Qaar ka mid ah hadalladiisii kadib markii ay ku beegmeen PSG ayaa qayb ka ahaa inuu samayn karo wax walba ay kooxdiisu ay ku samayn karto kulankaasi si uu kooxdiisa kaga caabiyo inay kasoo wareegto ama markaasi kasoo gudubto. PSG waa kooxdeedii hore, waana ku faraxsanahay inaan mar kale inaan ka hor imaado markii ugu horreysay. Hase ahaatee waxay markaasi 90-ka daqiiqa iyo dadaalka aan markaasi kooxdeeda waajibkaga saaran aan ka gudan doono ayaa markaa inoo madal, ayuu yidhi. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxa ay ka biyo diiday Rasmus Hojlund in uu ka hayaamo Old Trafford si amaaha kadib markii uu xiise weyne ka helay markaasi kooxo kala duwan ee ka dhisan qaaradda Yurub. Manchester United ayaa sacda u diiday dalabyo ku saabsan inay amaha ku bixiso Rasmus Hojlund, iyadoo ay jirto ikhtiyaar lagu iibin karo. Qaabdhismeedka oo ah mid markaasi ay doorbidayeen Inter Milan, sida ay sheegtay Calcio Mercato. Kooxda reer Talyaani inta uu raadinaysa inay xoojiso weerarka ayaa hadda baaraysa bartilmaameedyo kadib go'aanka adag ee Manchester United, sida uu qoray wargeyska La Gazzetta dello Sport. Inter ayaa ahayd kooxdii ugu horeysay ee xiriir la samaysa Manchester United, balse haatan Napoli ayaa sidoo kale tartanka ku soo biirtay, iyagoo eegaya suuragalnimada helitaanka weeryahanka iyo weliba Antonio Conte oo dib u dhisa ku wada kooxdiisa. Warbixino hore ayaa tilmaamaya in Inter oo markaasi gaartay finalka Champions League xil ciyaareedkan ayaa diyaar u ahayd inay qorshaha markaasi qorsheyso ilaa iyo 40 milyan ah si uu hesho Hojlund. Si kastaba qandaraaskaasi uma muuqdo in Manchester United ay ku qanci karto. Rasmus Hojlund oo 22 jir ah iyo xilciyaareedkii hore dhaliyey 10 gool islamarkaana caawiye laba kale, isagoo qayb ah ka ahaa 52 kulan, taasoo ka dhigtay xubin muhiim ah oo ka tirsan safka Amorim. United ayaana u aragta weli inuu yahay ciyaaryahan leh mustaqbal weyn, sidaa daraaddeedna aysan diyaar u ahayn inay ku fasaxdo si fudud. Weli waxaad daawanaysaa saaxiib yaal barnaamijka Top Sports News. Qayb dhexe barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Real Madrid ayaa walaac hor leh kasii muujinaysa xidiga Bellinghamka oo markaasi fariin la wadaaga taageerayaashiisa ku xidhan barta social media uu ku leeyahay. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid Jude Bellingham ayaa lagu wadaa in lagu sameeyo qaliin dhanka garabka ah kadib markay kooxdu ka qayb gashay koobka kooxaha adduunka.
Xidiga reer England ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku xaqiijiyey inuu mari doono qaliinka kadib koobka kooxaha adduunka si uu uga soo kabsado dhaawaca garabka soo gaaray. Bellingham ayaa markaasi ku ciyaaraya alaab markaasi ilaalisa dhabarka in ka badan sannado, taasoo saameyn ku yeelatay qaab ciyaareedkiisii Real Madrid. Sida laga soo xigtay dhowr warbixin, Bellingham wuxuu maqnaan doonaa 3 ilaa 4 bil kadib qalin lagu sameeyo. Sidaa daraaddeed wuxuu maqnaan doonaa bilowga xil ciyaareedka cusub. Waa tahay, saaxiib yaalla, qaybi dambe barnaamijka Top Sports News aan isla soo gaarnay. Sheekada ugu dambaysa ayaana soo qaban doonaa. Waxaa markaasi wareegyada xiga ee FIFA Club World Cup usoo gudbay kooxo, qaarna weli waa ay harsan yihiin. Haddaba kooxaha soo gudbay ayaan eegi doonaa. Ugu yaraan 10 kooxood ayaa ilaa haatan xaqiijiyey wareegidda wareegga 16-ka tartanka FIFA Club World Cup ee socdaa. Tani waxay timid kadib markii la soo gabagabeeyey kulamadii ugu dambeeyey ee wareegga guruubyada la ciyaaray Talaadii iyo saqdii dhexe Arbacada. Xusno in Benfica 1-0 ay ku badisay Bayern Munchen, taasoo soo heshay inay u gudubto wareegga bugbaxa. Gool uu qaybtii hore dheliyay Andres, xidiga lagu magacaabo, ayaa guushu keenay kooxda reer Portugal. Dhanka kale, Chelsea ayaa iyana 3-0 kaga adkaatay kooxda markaas lagu magacaabo US Tunis, taa iyana u suurtagelisay inuu gudubto wareegga 16-ka. Goolasha waxa uu kala dhaliyey Tosin Adarabioyo, Liam Delap iyo weliba xidiga George. Chelsea Benfica ayaa noqday kooxii ugu dambeeyey xaqiijiyey ka qaybgalka wareegga bugbaxa. Labada kooxoodse waxay ku biireen kooxaha hore usoo xaqiijiyey gudbidda wareegga 16-ka, kuwaasoo kala ah Inter Miami, Palmeiras, Paris Saint-Germain, Bayern Munchen, Flamengo, Botafogo, Juventus iyo Manchester City. Waxaa haatan la sugayaa kooxaha haray ee ku dagaalami doona laba boos oo ka dhiman wareegga 16-ka. Guud ahaan, saaxiib yaalinta ayaanu kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Top Sports News. Anigoo Ashraf soo saareed la socodsiinayay, kaamirada waxaa Ibraahim, halka farsamada oo gacan iga siinayay saaxiibkay Maxmedow. Intaynu barnaamij ceenkani aan ku kulmi doono, saaxiib yaal, nabad.